Halkani waa Tilmaan TV, akhyada qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada, waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Oo maaragtay nagala qayb qaatay barnaamijka, kana mid ah Tilmaan TV oo muxuu ahaa ku nool waddanka Holland. Faadma, welcome, soo dhawow.
Aad baa idiin salaamaya Tilmaan TV iyo inta ku xiranba.
Salaamullah.
Wallaahi caawa waxaad moodaa dhiiggii 90 konton Soomaaliya waan usoo ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay dhibka idin haysta ha idinka dulqaado. Waxaa idiin heshiiyey mujrimiin iyo maansacgale iyo masas iyo balaayo dabaqalo iyo balaayo oo dhan baa idiin heshiisay.
Xaqiiq, haye.
Ilaa afduub, ilaa Gadar iyo ilaa halkan bay markii Imaaraadka la bixiyey baa Gadar iyo afduub iswadataana Soomaaliya qabsatay. Ninka Fahad Yaasiina inta qof ku maqan waa yaabaysaa. Dadka Jilacow lagu sheegayana waa uu 20 jirowgii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre dadka uu lagu xiri jiray, lagu diri jiray, moogta. Marka waa waxyaaba soo kordhay hadda 40 sano oo weliba sii siyaaday hadda intii uu haystay muxuu ahaa.
Hadda breaking news waxaa noo soo qoray Maxamed Cumar, wuxuu yidhi: war degdega, qoraalkii Farmaajo waa laga saaray raadiyaha Muqdisho iyo TV-ga qaranka, waana hal bacaad lagu lisay. Bal ka warramo.
Haddaba caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, moogtahay, caqligu inuu shaqeeyo iskara yar ya.
Ka dhacday rabaa. Marka ninkan mujrimka ah ee nin criminal oo dad dilay, naf baa dhimatay, gabadh dhan oo sargaalada meesha lagu dilay. Marka anu waxaan ka yaabay Farmaajo waxbaa si ka anu mal hadduu reerkoodu dadkan hadday dad uma yihiin, haddii ha qabsadaan dadka ama waxgaradka ama dadka naxay. Naag gabar dhan oo sargaalada naf nool baa maqan, markaasuu difaacayaa nin mujrim ah, wuxuu difaacayaa Fahad Yaasiin iyo Qornajiis iyo ninkan lagu leeyahay wuu magacaabayna waa ninkii nimankii hore ayaga isaga jameecadiisa ay la sheegayo lagu eedeynayaba inay kiiskan ka dambeeyeen.
I see, haye.
Marka waxaana waa wax laga xumaado. Soomaaliya dhibaatada haysta uu Fahad Yaasiin ku hayo, Ilaahay ha ka qabtaanu leenahay. Ilaahay mujrimka ha ka Gabadha xaqeeda ha birbiriyo.
Aamin, aamin.
Ninka ra-iisul wasaaraha Rooblana shacab iyo maamul goboleedyo iyo kulli iyo shacabku ha garab istaagayo intaynu qurbo joogtaaba. Soomaaliya aan badbaad maanta Ilaahay ilaah baa badbaadiye, ha la badbaadiyo ninka, labadaa mujrim ha laga badbaadiyo. Waa caadi oo ama aan ku cuno ama aan ku ciideeyo, wax meesha ka socdo waa intaas.
Waa inta xaqiiq.
Ku keentay naf dhan oo go'anlay oo qof dhan lala yahay inaad nin difaacdo. Maxaa difaaca ninku? Waxaaba lagu haystaa.
Haddee ninkan uu difaacayo, Faaduma, ninkan uu difaacayo waa ninka kursiga ku haya, waana ninka uu maaragtay rabo.
Shacabka unbaa ku hayn
Farmaajo.
Okaadi.
Farmaajo.
Waana ninka uu rabo Farmaajo inuu soo celiyo mar labaad oo lacag ka soo qaado Qadar. Marka gabadhaa dhimashadeeda iyo boqolaalka kalete ee ku dhimanaysa Muqdisho Farmaajo uma muuqdaan, uma arka muxuu ahaa inay muhiim yihiin. Wuxuu u arkaa keliya kursigaas siduu kusoo noqon lahaa, ninkii ku hayn lahaa ama u suuragelin lahaa inuu soo noqdona Fahad yahay, Fahadna uu by hook by crook uu ama boos kala geeyo ama meeshiisa uu ku hayo ayuu rabaa. Marka wax weeyaan waxaan oo dhan waa runtaa.
Horta ninkan Farmaajo kursiga uu iska saaran yahay, dad baa iska maamusha, soo moogid.
Fiiri.
Marka ninkani waddanka
Hadda waxaan dhihi lahay maxkamad, guddi maxkamad waa inuu saaraa guddi maxkamad baaritaan.
Exactly, ha Ha.
Reer Xamarka, reer Muqdisho way maqlayaana. Ninkaas hadday iska qaban waayaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Soomaaliya Allah u naxariista. Inaga gumaysi ku jirnaaba dhaana. Ma dad la dilayo oo la qarxinayo oo kooda dhaqaaqa la dilayaad aragto oo haddana unsa usii sanadka wax u dhowraya. Nin walba waa loo hanjabaya, wasiirka waa loo hanjabi, xildhibaanka waa loo hanjabi, ninka ciidanka waa loo hanjabi. Dad saa u wada gariraya maad aragto hal nin ka cabsanaya. Fahadi baa laga saaray. Reer dadku inay nool yihiin maad u malays? Fahad Yaasiin bay ka wada cabsanayaane.
Waa ayaan daro.
Hayse nafta.
Waa ayaan daro wallahi.
Marka ninkan Allaha ka qabto, Ilaahay ninkan dadkan Ilaahay ha ka qabto. Ninkan qoladan afka duubana ee Gadar keentay, balaayo balaayo inoo dhigta. Imaaraad baa dhulka haystay, saa Gadar baa inoo bedeshay. Gadaroo adduunka dhanba Khaliijka intuu ka yaabo ka cawdi balaysay baa ayaa ninkan keentay.
Ayaa welibana blockage baa la saaray, qaliijkuna baxay ku gooy qolada Qadar.
Dad sar yar maaha, dad sar ma waa dadka ilaa iyo Qalqaacidi iyo casaabeed iyo balaayo oo dhan la soo shaqeeyay.
Balaayo dhan bay ku xidhan yihiin, la shaqeeyaan. Aha.
Dadka ummadan Ilaahay ninkaa iyo Farmaajo wuxuu rabaa. Waxaan lahayn waagi hore, niyow ninkani muxuu saa isugu yeelayaa? Doorasho miyuusan rabin, weji dambe ka haro miyuusan rabin, reerkooda miyuusan u rabin mar dambe inuu sumcad dambe qofle uu ka haro. Waxaa laga yaaban yahay ninkan siduu isu dhiibayo, dad yar oo ka dhigto isagu xukumo ay u xukumaan. Qof garaadkiisa ku shaqeeya maaha. War adigu dembi baad gashay, dembigaaga ka lug baxay inuu dhaxo xilka baa laga qaada waayahay oo isagu doorasho isu taago xoogaa isjaraan jajafuubaa la rabay.
Nin criminal difaacaysa, markaasaa ka daba taagan kursigan. Ilaah baa u haya, ilaah baa shalay saaray, maanta ku laakiin sumcad xumada uu kaga tegayaa ka daran moogta.
Xaqiiq weeyaan, waa runta.
Iyo ummadan reer Muqdisho ee la baabinaya, si xun loo baabiyey. War ummaddu ma noola. Ninka inta meesha lagu dilay, guryaha ijaaran baa lagu leeyahay. Kaa midba af dhowr guriba dadka lagu cunaa oo lagu xirxidhaa oo lagu ijaaraa. Isaga kowdhaa laga qayliyey, Qorrajiis mid la dhaho ilaa iyo Buulaxaawo soo rogaa laga qayliyey, ku kalaa laga qayliyey. Waa niman dhan oo Al-Shabaab u shaqeeyaa lagu
Oo isku xidhan oo gaangisa.
Oo gaangis. Marka gaangiska masiibada Ilaahay Xamar ka dilaaciye. Qorta reerkan dee inaan magacownaaba nahayso. War reerkan Xamar dow Hawiye waxaad hayday inta la dhaqantooy, warbaayada iska kor qaada oo doorashada inay jilib gasho isku daya. Galmudug xataa, muxuu ahaa, Galmudug waryaa doorashada wad ha dhahan Qoorqoor, ha Qoorqoor uu dadka u meeraysiinaya. Dadkan ummaddan waa inay iska kor qaadaan heeryada. Ummaddan waa inay heeryada haddayna iska kor qaadin, wallaahi hadday ogataan Soomaali dambe dib looma arkayo. Markaasaa la dhihi dowladda ma oo la qaybsanaya. Waa waxa lagu wada waddada lagu wadaana taas a moogta. Marka waa la yaaban yahay ciidan intaa dhib Turkigii dhammaa ee ciidamada usoo tababaray ee Aadweyd Axmedow khadka waa laga saaray labadan beri, soo moogta?
Ha ha, xaqiiq. Soo dhawo Marya, welcome.
Khadkii baa Turkigii U galay ee abaarta ka bixiyey ee ciidamada usoo tababaray, khadkii Turkiga waa laga saaray.
Waa dhawa, dhawa, dhawa.
Balaayo iyo gadar baa saa isugu soo makamakaynayso khadkii ka
Miyuu ka go'ay Axmedow mise way hadlaysaa?
Khadka Maryal way ka wada baxeen dhammaantooda. Wax yar baan rabaa inaan arrintaa ku yar noqdo. Hadda waa kii injineerku lahaa waa laga saaray qoraalkii hadda lasoo dhigay, haddana waa laga saaray meeshii.
Video aan soo diray baa jiro, injineerka u diray oo ay hadlayaan oo leeyahay 18-ka ayaa la qabanayaa shirkii, shirka maxaa la yidhaha wadatashi guddiga amniga qaranka isugu imanayaan iyo macnaha waxyaabo badan oon kuu sheegayo iyo magacaabista Fahad Yaasiin la magacaabay. Wixii oo dhan videogii waxaan usoo diray Axmed Sheekh, wuu soo saari karaa, ma garat?
Haddana waa laga tiraali, waa laga saaraa meeshii, waa laga saaraa la yidhi, way socon weydaa la yidhi, ma garat?
Way socon weyda miyaa la yidhi?
Hadda nin baa hadda Axmed saas akhriya, ma soconayso. Wax yar yani moogtahay, caqligeena waa inuu na siiyo. Qofku bini aadamku waa inuu fikiro, war maxaa waxaan ka dambayni, maxaa ka dhalan kara? Maanta nina ka yeeri maayo Farmaajo inuu wax magacaabo, asagu qof uu soo magacaabo. That's not possible. Wax macquula ma aha.
Axmed, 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 adaa ku watay. Haddaay waxaan ku idhi Roble saddex buu ku adkaystay.
Good.
Ma xasuustaa markaan soo gelay oon isbaranaynay oo
Maya, waadi tiri, laakiin macquulba maba ahaba inuu Farmaajo wuxuu soo magacaabay maanta uu ku soo noqdo meesha.
Hal mid ii qirgaal lilgartana sii baa layidhi. Miyaan ka been sheegay? Miyaan ka idinku maydan ogeyn markaan taleefon kula hadlayay Roble? Miyaan ka been sheegay inaan ku idhi saddex buu ku adkaystay: xilka qaadidii Fahad, magacaabistii Goobe iyo kiiskii maxkamadda? Saddexdaas ma idiin sheegay inaad inuu afkiisa aan ka furay Roble?
Fiiri, sax wey. Maxkamadda horta ha la gaaro. Waxaa la yidhi oodad cameed ama canjeerta u kartana loo qado, horta ha la gaaro. Xilka qaadida, shuf, istan waxay soo saxay, waxay soo arrinta horta xilka qaadista Fahad waa horta waa lambar kow. Magacaabidda uu taliyahu magacaabina waa laba. Horta labadaa waa inay fulaan, wax kale oo soconaysa ma jirto. Fiiri, labadaa markay fulaan, wixii dambe ha laysaga yimaado, gabadh dacwadii gabadha ha laysaga yimaado.
Imaad fahminba. Waxaa socday dood ah labadaa waa ogolahay in taliyaha laga qaado xilka, in loo magacaabo Goobe taliyaha cusub, laakiin kiiska maxkamadda ha laga daa, arrinta hoos hoosta lagu dhammeeyo oo qoyska diyaha ha la siiyo. Arrinaa socotay. Marka anugu saddexda walaalkaa
Taa waa waqtigeeda ha la gaaro, hadda ma hayno.
Axmed, waa runta, ooda dhacmeed say u kala sarraysaa loo kala qaada. Anigu midda ka hadlaya waxay tahay, eg, waxbaa wada hadal warka qaadiddaas xilka laga qaaday no negotiate, not negotiable. Magacaabista ninka la yidhaahdo ee General Bashiir Goobana no negotiable. Labada haddaa igu raacday, waxaad aragtaa Farmaajo inuu yahay ordi weyne socon weyne aan orodno ama nindaad qaaday xubno cuski inuu hadba wax soo tuurayo. Soo maad aragtay, Axmedow?
Aad fiiri, waan ku marka hore waynu ka hadalnay, waynu sheegnay Farmaajo Fahad waxay qasi karaan way qasayaan, waxay dibidaabiyeyn karaan way dibidaabiyeynayaan. Laakiin maanta Rooble hadduu garto, wuxuu haystaa tiir adag buu haystaa, laakiin waxay u taallaa siduu uga faa'iisto taageerada ummadda wuu haystaa, legitimacy buu shay sharci buu haystaa. Maanta 90% ummadda Soomaaliya isagay taageersan tahay. 90% shuruucda maanta iyo waxa Soomaaliya ku heshay asagaa ku taagan.
Ma garatay?
Goboleedyadu taageersan yihiin, meesha caalamka isagay taageersan tahay.
Marka fiiri, shuf, Iisi walaan dhamaystee, fiiri, aan dhamaystee. Arrintu isma saara. Laba arrimood Rooble waa inuu kaga dhabeeyo. Kow, inuu horta xil ka qaado uu ka fogeeyo xilka Fahad Yaasin. Laba, taliyihii uu magacaabay inuu shaqadiisa guto. Saddex, ha la gaaro guddi. Ma aha inaynu inagu moogta laftigeenu aynu waaqicee ka boodno waxa dadka lagu qancin kara iyo waxa dadka maaragtay yani maaragtay riyaliga dadka la tusi kara inaan ka boodno ma aha. Ina caqli waa inana garaad baan leenahay. Guddi waa in la saaraa ka madax bannaan nabad sugidda oo ama aqoon-yahan ciidamada ha ahaado ama sirdoon wax baaritaan ha yaqaana ha ahaadeen ama haddii doono waddamo kale dad kale oo aqoon-yahan oo lasoo kaxaystaba ha ahaadeen, in guddi la saaro, sal iyo baar loo baaro arrinta gabadhan la baaro iyo dad kale ooba laga yaabo inay meesha ku jiraan. Taa timekeedaan sugaynaa oo waqti baa inoo leedahay. Laakiin horta waxaa la yidhi, ninbaa waxaa la yidhi, war midda dabada kaaga taalli iyo waxaa kaa iska kaa teeligaas halka aan fadhiisto. The first waxaa waaye horta in Fahad xilka laga eriyo oo ku tago saas. Laba waxaa weeye taliyihii horta inuu shaqadiisii guto, taliyihii nabad sugidda la magacaabay shaqadiisi inuu guto. Wixii kale soo maaha. Taas waa mar kale iyo maxkamadeeda iyo guddi la saaro iyo hanaan waqtigeeda iyo gabadhii si loo baari lahaa. Heshiis waa la gaari karaa, heshiis waa la gaari karaa.
Hadda ma waxaa laga tiray videogii iyo wixii miyaa laga saaraa la yidhi meesha?
Hadda injineerka saare, heshiis waa la gaari karaa. Reerka waa la dhihi karaa mar haddii ninka xilka laga qaaday oo la eriyey reerkii waa wax kale. Waa Soomaalidu waxyaaba badan oy wax ku xaliso bay leedahay. Waxeeduna Soomaalidu sharciba maba ahaba, waa heshiis iyo wadahadal ayay ilaa dowladeena waxay ku socotaa. Soomaali dowladeeda waxay ku socotaa 30kii sanaba ilaa hogaami kooxeedyadii ilaa wixii lasoo dhadhabaayey heshiis bay ahayd ee wax sharci ah oo lagu socdo dastuura ma jirin. Heshiis marka taa dambe heshiis waa laga gaari karaa iyo wixii ayaga ay Soomaalidu ku heshiisay iyo wixii maamulka markaa jira uu ku heshiiyo. Laakiin horta firstiga hore waxa weeyaan
in tan ha ku celcelina, iiga jawaab su-aasha aan ku weydiiyey, Axmed. Waxaan ku yidhi intaan idinka yara maqnaa miyaa maxaa la yidhahdaa laga saaraa la yidhi page?
Waan kuu sheego, waxaan ku yidhi Axmed wuxuu ii sheegay in laga saaray wixii la soo geliyey, in haddana laga saaray. War hadday soo gaadhi wuxuu yidhi waa laga saaray buu. Marka de caqligaaba sheegayninba maanta wixii lagu hadlay dadka Soomaaliyeedba hadduu xataa uu qaato ninka la yidhaahdo Rooble uu qaato, ummadda Soomaaliyeed ka degdegi ka daadegi mayso. Farmaajo wuxuu soo magacaabay baa haddana nabad sugiddii maanta sii joogaya oo sii hogaaminaya. Taas ilaw hadduu doono mu ahaado Rooble walaalkiisa, ilaw mu ahaado, ilaw hadduu doono Maariya in adeerkiis mu ahaado, everything wuxuu doono ha ahaado. Roob ninkii Farmaajo wax soo magacaabay oo kursigii maanta haddana u dhiibay, ummadda Soomaaliyeed akhrisan mayso, qofkii caqlana yeeli maayo.
Marka ma ii diidaysaa inay tegayso xiniyo taabad?
Xiniyo taabad iyo waqtigeeda ha la gaadho, laakiin markaana waxay noqonaysaa yaa taageera haysta. Dariyali waxay noqonaysaa yaa taageera haysta, taageero yaa haysta, yaa ummadda Soomaaliyeed ka haysta taageero iyo tegaysaa. Ma fahantay? Xabaddu ma aha xal, ma aha xabaddu. Xabaddu marka dambay timaadaa, laakiin xabaddu hadda maanta xal ma taagna. Maanta waxay taagan tahay na dhaaf kuma rabno, ma garatay? Iyo waan ku rabnaa.
Axmedow, Axmed.
Laastiga dambe xabaddu ha timaado, awooddu ha timaado, laakiin Farmaajo maanta awood dowladeed ma leh.
Taas layskuma haya. Ninkan cidko ninka firi wax ku yidhaahdo qoon dhintay buu iska helo, iska maamushaayo, iska dul fadhiyaa. Ee dhegayso, Axmedow, waxay Soomaalidu ku maamaadaa gabay baa jiray ah: geeriduba mar bay nolosha dhaantahay, soo ma ogid? Dhimashadu mar bay nolosha dhaantaa.
Aad iyo aad.
Dadba marka haddaba xabadda aad leedahay xal ma aha, xabaddu xal maa, laakiin mar bay xal noqotaa.
May timekeeda aan gaarno hadda, timekeeda aan gaarno.
It becomes xal sometimes, it becomes solution.
Maya, taa waqtigeeda aan gaarno, laakiin annagu ku talin mayno in xabada ay dhacdo oo qof la dilo ama dagaal dhaco. No, no.
Aniguba kuma talin, aniguba kuma talinayo, laakiin waxaan ku leeyahay siday ku socoto.
Farmaajo uu ka fudud yahay xabadi meelay ka dhacdo maanta in la isdhaafiyo, uu ka fudud yahay. Fikirkan qabo, uu ka fudud yahay Farmaajo.
Aaw dadkii isdhaafin lahaa iyo kartidii iyo nidaamkii systemka la isku dhaafin lahaa taasaa mushkilad.
No, no. May dadku garaad bay leeyihiin, tayan weli waxna waa arkeen. Farmaajo Villa Soomaaliya afar qofaa ku waardeysa, afarta qofaa ku waardeysa waa la go'doomin karaa, cuntadaa laga xidhi karaa, socodkaa laga xidhi karaa, halkaasaa lagu ilaalin karaa. Waxba Farmaajo ma sheegayo. Waxaa la dhihi karaa shalay, shuuf, waxbaan kuu sheegayaa, Cabdullaahi Yuusuf markii uu xukunka laafinayay Etoobiyaan baa dhaafiyey. Farmaajahan laftigiisa AMISOM baa ka qaatay, xukun ka qaatay, soo ma ogid?
Waa la socdaa.
Maxaa marka maanta anigu waxaan qabaa xilligaas uu ka awood badnaa, markii ra'iisul wasaaraha laga qaadayo ka awood badnaa oo taageero ummadeed iyo taageero shacbaystay. Maanta taageerana ma haysto. Maanta nacayb iyo meel kasta Farmaajo waxa u taalla sanka laga qabsadaa, ilaahuna dhaaf baa laleeyahay. Maantu ka xun yahay. Anuu fiiri, shuf, aniga fikirkan qabo, maalinkii ra'iisul wasaaruhu ahaa maanta dhan kasta, xag adduunka, xag caalami, xag Soomaalida, maantu ka tabaryar yahay Farmaajo maalinkii ra'iisul wasaaraha u ahaa. Anu waa fikirkan qabo, waa dhici kartaa.
Aad iyo aad u mahadsantay, Axmed. Sii wad barnaamijka. Axmed baan wacayaa, wax ku dhacan weydiinayaa.
Bal waa khadka aan ku wada jirno. Injineerku dhowr jeer buu ka baxay. Haddaad baxdo annagu wuu iga baxayaa, moogtahay? Hadaayt markuu iga baxay, anna khadka wuu iga baxay. Marka khadka aan sii wadno bal barnaamijka. Intii aniga waqtiga time baa laftayga riixayay oo inaan idinka taga 11-ka ay ahayd inaan ka baxo, laakiin waqtigaa intaa igu simay inaan sii joogo, laakiin kuma tashanin. Marka Marial, waxaan ku leeyahay, innagu taladeenna waxaa weeyaan, war Farmaajo maanta waqti ma haysto, war Farmaajo maanta taageero ma haysto, war Farmaajo maanta jacayl ma haysto. AMISOM baa loo diray oo laleeyahay, isku maqlaysanaa, shalay ba idinkaana dhaafiyey, maantana naga qaado oo na dhaafiya. Tanaas ayumayna dhaafinin, maantana dhaafiya. Dilkiisana ma rabno, wixiisana ma rabno. That's only, wax kale ma jirto.
The ball, banoonigu hadda wuxuu yaalaa saacado ka hor markaynu wada hadlaynay, adigu dhowr daqiiqo ka hor almost, kubaddu waxay taallay.
Intee isbedel baa dhacday hadda intaan wada hadlaynay? Intee isbedel baa dhacday?
Villa Soomaaliya kubaddu taallay. Kubaddii haddana waxa lagu soo celiyey oo lagu soo laaday Maxamed Xuseen Roble. Marka waan arkaynaa siduu uga jawaabo saacadaha soo socda.
Mayan, waa mayidhi berita duhurkii markay 12-ka duhurkii Soomaaliya tahay halka ha istaago, waxba kama jiraan ha yidhaahdo. Farmaajo madaxweyne ma aha. Farmaajo maanta waxba kama aha ummadda Soomaaliyeed. Waktigiisi waa dhammaaday. 8-dii February ayay dhammaatay Farmaajo termkiisii. That's on. Waa Farmaajo ma jirto, madaxweyne kama aha maanta. Ra'iisul wasaaraha xilka haya ee maanta ummad Soomaaliyeed hogaaminaya ee maanta gaadhsiinaya dowlad Soomaaliyeed amni iyo dhan kasta waa Roble.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Axmed. Waa 11-kii bay ku socotaa, aniguna waa sii baxayaa, waa ka baxayaa. Axmed baa
Hal mid baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dardaarana.
Asalaamu calaykum.
Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, siiba ummadda Muqdisho joogtahay, Farmaajo idinkoo xabad qosh siina, qosh idinkoo siina isdhaafiya. Hal qof aysan idinkaga dhimanin, hal gurina aysan idinkaga burburin. Farmaajo iligsaa laysaga ribo ka fudud yahay.
Cabdullahi, maqlaysin?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Axmedow, waxaan ku yidhi dhegayso.
Systemka ay tuuray marka si fiican baad samayseen, waad sii wadeen systemka ay tuuray. Marka hadda wararkan na soo gaaray waxay sheegayaan in warqaddii uu soo qoray Farmaajo ee la geliyey websiteka dowladda iyo raadiyahaba laga saaray.
Videoga ninku soo duubayna, videoga ninku soo duuban kuu soo diray, arag meeshan, maxaa la yidhaha, Tilmaan TV messengerkeeda fiiri.
Okay, waan jeegaraynaya. Marka sheekadan Farmaajo u wada, marka yaa ku shaqaysanaya websitekii iyo Villa Soomaaliya? Yaa ku shaqaysanaya? Ma group ayaa afduubtay meeshii?
Hud iyo yug iyo mayug ba afduubtay oo hardlinerskiisii waa ku shaqaysanaya. Axmedow, waa idinku soo noqonaya, sii wada 2 minutes.
Aad iyo aad. Ani hadal uu yidhi Axmed Maxamed Islaan uu maalin yidhi ayaa igu soo noqnoqday. Wuxuu war 4 sano dalkan yaa xukumay buuri, dalkan 4 sano yaa haystay buuri, oo yaa madax ka ahaa buuri. Anu ma arag buuri madaxweyne 4 sano waddanka soo maamulay, ma arag buuri.
Waa xaqiiq.
Ummadda waa fiiri, waa lala yaabay ruux bini aadam ah oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya oo og maanta oo waddankan og xaaladiisa, wuxuu soo maray, waxa uu taagan yahay, qaabkaa u dhaqmaya. War gabar yaroo foodleena qaabku Farmaajo u dhaqmay wax u dhaqma weligii ma arag. Anu forever kulley intaan caqliga lahaa xukun iyo dowlada waa soo arkay, rag oo dictatoriin oo ama kaliigtaliyaal aragnay, niman war wax hogaamiye kooxyaal aragnay. War qof sidan u dhaqmo weligii anu ma arag.
Okay, Axmed, waa mahadsan tahay. Waan ka baxaynaa qaybtaas. Hadda waxaan gelaynaa nusaac oo ah gobolka City iyo weerarkan Cafarta ayaanu gelaynaa. Waan ka baxaynaa qaybtan Farmaajo iyo muxuu ahaa Fahad Yaasiin. Waxayna u muuqataa muxuu ahaa in Rooble la rabo in jilaafo loo dhigo oo dalku uu galo qalalaaso siyaasadeed iyo jaawareer aan dhammaanayn. Laakiin haddii muxuu ahaa Farmaajo qaska uu wado aan laga qabanin dalka Oo muxuu ahaa ay weli sii socoto warqadahan turfato beenta ee uu qorayo ay sii socdaan oo aan tallaabo laga qaadin, waxay u muuqataa in ay xaaladdu gacanta ka bixi doonto. Axmed, welcome, soo dhawow.